Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhda 1da bisha labaad 2021-ka, waxaan shir jaraa'id ku qabanayaa magaalada Kismaayo. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda doorashada 2021-ka, xaaladii ka soo cusboonaaday Beled Xaawo iyo dhibaatooyinkii ka dhacay, riboodkii IGAD iyo shirka Dhuusamareeba hadda la rajeynayo inuu dhaco 3da bisha ayaan war-saxaafadeedkii uu ku saabsan yahay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda guud ee dalka. Dalka wuxuu marayaa xaalad aada u qallafsan, xasilooni darro badan ay ka jirto siyaasadeed, isfahan la'aan iyo ismariwaa uu ka jiro. Mas'uuliyaddeedana uu iska leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sababtoo ah asagaa ah madaxweynaha qaranka Soomaaliya, ahna astaanta ummadda Soomaaliyeed, la rabaana inuu isku hayo dalkan. Mas'uuliyadda koowaadna asaga ayay saaran tahay. Waxaa muuqataa se ahaatee madaxweynaha muddaxileedkiisu gabagabada ay tahay, muddada isbuuc ka yar ay ka dhiman tahay, inuu weli garin la'yahay waajibaadka dastuuriga ee saaran inuu guto, dalkan uu u horsado qallaasa siyaasadeed. Saa la socotaan, heshiiskii 17 September ee lagu heshiiyey doorashada waxa uu ka socon la'yahay. In badan baa laga hadlay caqabadaha jira. Mas'uulkuu ka socon la'yahay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Laiskumana diidana heshiiskii 17 September. Waxyaabaha la isku haya waxaa weeye fulinta qodobadii 17 September oo uu rabo siduu asaga rabo in loo fuliyo iyo habraaca doorashadiisa ay ku dhaceyso. Qodobada la isku hayana waa qodobo ka hor imaanaya heshiiska laftiisa, tusaale ahaan arrinta Somaliland iyo arrinta guddiyada iyo arrinta xaaladda Gedo. Sida heshiiska 17 September uu qorayo, haddaan ku hormarno arrinta Somaliland, waxaa ku qoran heshiiska in lagala tashanayo siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, maadaama dowlad goboleed aan lahayn doorashada Xamar ay ka dhaceyso, inay ka tashadaan wax heshiis ay ku yihiin ay la imaadaan, habraac gooni ahna loo sameeyo. Arrintaasna madaxweynaha iyo dadka ka agdhow oo dhan way ku gacan seereen, waxayna damceen inay faramaroojiyaan. Ilaa hadda xal lagama gaarin. Guddoomiyaha aqalka sarena geeska ayay geliyeen, oo ahaa mas'uulka ugu sarreeya ee Somaliland ay ku sugan Soomaaliya, ahna ninka la doortay oo ah hay'adaha ka mid ah ninka saddexaad waddankan ah, hay'adaha dastuurigana hay'ad ka mid ah madaxa u ah. Qodobka labaad wuxuu ahaa guddiga doorashada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka soo bixiyey shaqaalaha dowladeed, hay'adaha amniga, nabad sugidda, askar, taageerayaal Facebook waxaasi ku taageera dowladda ayuu ka soo bixiyey guddigii. Waxaana ku qoran isla heshiiskii 17 September in guddiga doorashada ay noqdaan dad xilkas ah, dhexdhexaad ah, u qalma ummadda Soomaaliyeed, lagu aamini karo ammaanadaas, dhexdhexaadna ah. Taasna waxay qeexaysaa haddii askar iyo hay'ad nabad sugid iyo shaqaalo dowladeed laga soo bixiyey meeshii, in arrintaasi iyadana ay ka hor imaanaysa heshiiskii 17 September. Qodob kalena waxaa weeye qodobka issue Gedo. Waa la socotaan taariikhda dheer, hadda aan ku dheeraanaynin. Gedo oo xasiloon oo degan ayuu madaxweyne Farmaajo u yimid. Asaga ayaa weeraray markuu ku hungoobay doorashadii Jubbaland inuu farageliyo sidii uu farageliyey doorashooyinkii Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Markuu ku hungoobay kadibna wuxuu go'aansaday in Gedo khalkhal uu geliyo. Degmooyin la xoreeyey 10 sano ka hor sida Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq ayuu weerar ku qaaday, isagoo u isticmaalay ciidamo Etoobiyaan ah iyo saraakiil Etoobiyaan xuduudda ku sugnaa, guddoomiyaasha degmooyinkaasna afduubay. Kadibna wuxuu ku daadguriyey ciidanka qaranka Soomaaliya oo intuu ka daadguriyey Xamar uu geeyey meeshaasi. Taas ayaa keentay dadka inay barakacaan, dagaal badan uu ka dhaco. Ilaa haddana xaaladda ay taaganta aad la socotaan. Kadibna arrintii isagoo dhibaatada uu bilaabay ayuu wuxuu damcay inuu siyaasadeeyo uuna ku wajaho dowlado deris ah inay ka dambeeyaan, gaar ahaan dowladda Kenya ah. Arrintaasoo markii dambena dowladda Soomaaliya ee u dacwootay IGAD eena hordhigtay in la soo baaro. IGAD waxay u soo dirtay guddi xaqiiqa raadin ah oo dowladda Jabuuti ay majoritigeedu tahay, hase ahaatee ay ku jiraan IGAD kaloo mas'uuliyiin ah iyo saraakiil kaloo Etoobiyaan ah. Markii la tegey meesha xaqiiqa raadintii, lala kulmay labada dhinac, xoogihii la ururiyey, waxaa soo baxday in dowladda Soomaaliya waxay sheegaysay arrin siyaasadeed oo kambeyn ah inay tahay, Aysan ahayn xaqiiq. Waxaa meesha isku hayeen ay yihiin ciidamadii daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo uu hogaaminaya wasiirka amnigii iyo guddoomiyaashii degmooyinka iyo gobolada iyo gobolka Gedo oo Jubbaland ay u magacaawday meesha oo hore looga qabsaday, iyo jabhaddii iyo maleeshiyaadkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu fangariyey meesha uu geeyey, inay tahay wax meesha isku haysta, aysan ahayn wax ka dhexeeya dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya, ay tahay wax ka dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland, gobolka Gedo, gaar ahaan maamulkii joogay oo wasiirka amniga uu hogaaminaya oo hore looga barakiciyey meesha bannaanka joogay, iyo maleeshiyaadkii madaxweynaha meesha uu kusoo uruuriyey oo rag saraakiil yaro yaro uu ka soo uruuriyey Xamar uu usoo diray meesha. Waxaa la yaab noqotay oo arrinta aada fajac u noqotay ahayd in xaqiiq raadintii ay xaqiijiyeen in ciidamada Jubbaland ay ku jiraan gudaha Jubbaland, wax Kenya ciidan oo jirin uusan jirin, ciidanka ishaya ee wasiirka amniga oo hogaaminaya jananna duleedka Balaxa wuu joogo. Riboodka uu kusoo baxay, marka riboodka arrintaa uu kusoo baxay oo lagu hungoobay, marka hore Kenya ayaa lagu kameengareynayay. Haddana waxaa nasiib darro noqotay in dowladdii Jabuuti oo walaalahan ahayd oo Soomaaliya meesha kasoo qaada la garanayo, madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti oo aada ogtihiin abaalka Soomaaliya u galay, Soomaaliya oo calankeeda laga soo qaaday golaha ammaanka ninka ku celiyey ahaa, in la aflagaadeeyo, cayaanka baraha bulshada lagu kiciyo, sumcaddiisa iyo sumcaddii shacabka Jabuuti meel looga dhaco. Marka horena dacwada iyaa dhahay Jabuuti ha dhexdhexayso. Jabuutina de waxay aragtay dowlad weyn weeyaan. Wixii fadhi kudirar ka ahaa cayaanka baraha bulshada iyo suuqyada Xamar dadka loogu sheegi jiray ayay ribood ka dhigteen oo dowlado u sheegeen. Taas waxay ku noqotay ceeb iyo diblomaasiyaddii iyo hankii qaranjab Soomaaliyeed bay noqotay, sababtoo ah haddaad wax adiga isugu sheekeynaysa fadhi kudirar ah, ribood fadhi kudirar ah haddaad dowlad u gudbisid, dowlad fadhi kudirar ma qaadanayso. Wax xaqiiq ah toddoba madaxweyneha loo gudbinaya, waxan wax xaqiiq ah oo ituso itaabsiga lagaaga baahan yahay. Fadhi kudirar iyo sheeke Soomaaliya dhexdeeda iyo waxyaaba aan micno lahayn cid kaa dhegeysanaysa malaha. Waxaan ka raaligelinaynaa shacabka Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti aflagaadadaas ka soo gaartay madaxweynaha xilka ka dhammaanaya iyo taageerayaashiisa. Waxaan aada ula yaabay oo kale wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo Badaxa intuu tegay isagoo niman saraakiil kale ah ku hadaaqaya waxyaabo yaab leh, is oohinsiinaya intuu shacabka Soomaaliyeed barakiciyey, kumanaan shacab uu barakiciyey, dad badan meesha ku dhammaadeen, maati badan ee ku baaba'day, ayuu is oohinsiinayaa. Waa maahmaahdii Carabta ay dhehaysay: "Taqtulu marxuum wa tabki caleyh." Waana dili, waana ku dul barooranaysaa. Asagaana dilay, madaafiic ku garaacay, asagaana ku dul barooranaya. Ninkaa wasiirka warfaafinta ah wuxuu caado ka dhigtay hadallo xanaf leh, diblomaasiyadda ka baxsan, Soomaalinimada ka baxsan, wadajirka ummadda Soomaaliya ka baxsan. Wuxuuna ila muuqdaa nin soo shaqo tegey oo shaqo tag ah, maadaama mudaxileedka dowladda ay dhammaan rabto. Wuxuu rabaa Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya dab inuu geliyo, kadibna Soomaaliya uu cafis weydiisto. Marka nin dhibaato ka shaqaynaya oo dhibaato matalaya, kadibna dhibaatadaasi markuu geysto raba, maadaama dowladda mudaxileedkeeda u dhamaaday, usbuucuu ka haray, inuu Hargeysa cafis weydiisto raba, laakiinse dan iyo muraad aan ka lahayn ummadda la matalaya oo u dhaqmay nin si calooshiisu shaqaysta ayuu ila muuqdaa. Ummadda Jabuuti, shacabka Jabuutina ninkaas hadalladii kasoo yeeray calooshiisu shaqaystaha ah waan ka raaligelinaya. Mana dhihi kara qaran Soomaaliyeed buu matalaa iyo dowlad Soomaaliyeed buu matalaa. Raaligelin baan ka siinaynaa. Intaas markaan ka baxo ooga baxo qodobka igu dambeeya oo ah issuega hadda taagan ee doorashada. Issuega doorashada taagan taariikh badan, waqti dheer buu soo maray, waa garanaysaan, procedure dheer buu soo maray. Waxay ka socon laayihiin oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan oo dhan u rafanayn waxaa weeye in doorasho xor iyo xalaal aan la gelin. Wuxuu rabaa doorasho musharaxiin malxiisin uu keensado, hoolka asaga uu galo, loo sacabtumo, wareegkooda uu kusoo baxo, si ra-isul wasaare ku-xigeenka hore uu sheegay. Laakiinse doorasho xor iyo xalaal ah ma rabo. Hadda oo ay taagan tahay cadaadis beesha caalamka ka yimid kadib Dhuusamareeb shirka uu aqbalay, waxaa ka muuqata haddan inuu yihi aqal labada aqal hasoo imaadaan bisha 5-teeda, oo hataa uu iloobay inay maalin Jimca ay tahay oo maalin shaqo ay tahay, maalin shaqo aysan ahayn oo maalin Jimca ay tahay. Taasna waa ayaan dar oo 2 beri xil muddo xileedkiisa ay ka dhiman tahay inuu yeero. Baarlamaankana wuxuu dhacayba sidiisaba 2020-kii 27-keedii December ayuu dhacay, oo ahaa muddo xileedka 4-ta sane ahee dastuurka ku qoran. Asna wuxuu dhacayaa 8-da February 2021-ka. Wax mandheeda meeshaas yaalla ma jiro. Haddii uu kusoo fashilmo Wadahadalkan uu rabo inuu soo fashiliyo Dhuusamareeb, waan aaminsanahay inuu ka shaqaynayo inuu lagu soo kala tago, kadibna naf uu ka raadiyo baarlamaankaas waqtigiisa dhammaaday. Waxaan ugu baaqaya ceeb unbuu ka qaadayaa. Laba aqaloo hadda shiraysaana ma jirto. Baarlamaankana muddo xileedkiisa ugu dhammaaday. Soomaaliya inuu dhibaato u horseedin, sharafta inuu ka raaco, karaamada inuu ka raaco, in doorashada uu diyaargaroobo, doorashada uu galo. Hadduu Ilaahay u qorayna wuu helaya, hadduu Ilaahay u qorina ma helayo. Arrintan Gada uu aada doorashada issue uga dhigayo, 16 kursi waa Galbahaar taalla, 16kaas kursi uu ku dhegan yahayna, iyadoo Gada ee kuraas oolin 2016kii, 51ka kursina Kismaayo ee taalla ayuu madaxweynaha Soomaaliya noqday. 16 kursi oo Gada taallana madaxweyne Soomaaliya laguma noqonayo. Marka inuu sharafta ka raaco, madaxweyne qaran u muuqdo. Hadda wuxuu u muuqdaa madaxweyne jufo u muuqdaa, madaxweyne ku mashquulsan qaranka Soomaaliya iyo dhaqaalihii Soomaaliya, ciidanka Soomaaliyeed, goolka Gado oo shacabkiisa ay degan yihiin oo ehelkiisa ay degan yihiin, ninka barakicinaya ee leynaya asagoo 7 beri xilka uga dhiman tahay. Waxaan qabaa ayaan darro ka badan inaysan jirin. Hore wuxuu dad ugu laayay Baydhabo oo ciidamo Etoobiyaan u adeegsaday, Dhuusamareeb buu dad ku laayay, hadda Badaxa wuu dad ku leynayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku laayay iyo shacabka Soomaaliya wuxuu ku xasuuqay magaalada Muqdisho. Xasuuq badan buu hore u geystay. Waxaan qabaa madaxweynaha kula talinayaa inuu isdaba qabto, ummadda Soomaaliya u turo, muddo xileedkiisa ugu dhammaaday. Doorasho hadduu rabana in doorasho sharaf leh oo karaamo leh oo tuu ku imaaday oo kale ah inuu aado, wuxuuna asaga uunan ogolaanaynina cid ka ogolaanaysaa ma jirto. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayo, in badan idaacadaha waxaa ka maqashaan jabhad iyo dowladda daris ah. Madaxweynaha 2016ka wuxuu ku kameengaraynaya Etoobiya, wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay muwaadin Soomaaliya qalbi dhagax u dhiibay Etoobiya. Jabhaddii ONLF ku tilmaamay argagixiso, TPLF na u dhiiba. Haddana dadka wuxuu ku shaambadeeyaa TPLF, asagana TPLF dadka u dhiibayay. Hadda asagoo weeraray Gado oo ciidamo maleeshiya ku daadgureynaya ayaa wasiirkii amniga Jubbaland ciidamadii daraawiishta meesha loogu imaaday ayuu jabhad ku sheegayaa. Waxaan soo xasuustay jabhadihii Daafoor ee Janjawiidka la dhihi jiray ee dowladda Suudaan ay samayn jirtay ee shacabka Daafoor lagu xasuuqi jiray. Asagaa maleeshiyaad Janjawiida wata, shacab Soomaaliyeed Gado ku xasuuqaya. Inuu ka waantoobo oo isdaba qabto, taariikhda ayaana qori doontaa. Ayaan kula talinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirka Dhuusamareeb, maamul goboleed kale waxaan u baaqayaa in la dulqaato, in la samro, in laisu tanaasulo, in ummadda Soomaaliya xaalad adag bay ku jirtaaye doorasho loo dhan yahay oo wakhtigeeda leh oo roadmapkeeda leh meesha uu ka soo baxo. Hadduu madaxweynaha damco inuu fashiliyana, musharaxiinta iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa shirtiisa in la iska qabto. 7 beri baa u hartay oo dhaho waqtigaada ugu dhammaaday, na dhaaf. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah oo aan rabaa ilaa hadda aan ummadda Soomaaliyeed inay ka hadlin, dowladdan inay ka jawaabin, wiilashii Soomaaliyeed ee la yidhi Qatar baa laydin qaadaya ee Turki ee la geeyey Eritrea, oo warar xaqiiqa ay sheegayaan in askartaasi Eritrea marka hore la yidhi, marka hore waxaa laydin geenayaa Qatar iyo Turkiga laydinku tababaraya, kadibna Eritrea la geeyey, oo eheladooda iyo waalidiintooda habeen maalin ay oynayaan, oo guddiga arrimaha dibadda baarlamaankan ay ka soo saareen in baaritaan lagu sameeyo, wafdi loo diro, oo ilaa haddana dowladda ay ka warwareegeyso. Waxa ayaan darro ah in wiilashaas ilaa hadda laleeyahay waxaa loo adeegsaday dagaal Etoobiya dhexdeeda ah. Taasna waxay noqonaysaa khiyaano qaran. Waxaan ku baaqayaa in baaritaan caalami ah lagu sameeyo, hay-ado caalami ah loo diro, wafdi caalami ah loo diro, lasoo ogaado wiilashaas Soomaaliyeed nolol iyo geri meeshay ku sugan yihiin, lana soo xaqiijiyo, lana diiwaangeliyo, lana ogaado meesha ay ku sugan yihiin iyo qaabkay yihiin. Marka horena la khiyaanay, la marin hawaabiyey, wixii loo sheegay waxaan ahaynna loo haddayna caddaato in wiilashaasi loo adeegsaday dagaalkaasi, waxay noqonaysaa khiyaano qaran in maxkamad lagu soo saaray ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrinta kale aadka cajaa'ibka u ah waxaa waaye siyaasadda cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ah. Etoobiya iyo Eritreyana waa ehel, Jabuutina waa cadow. Waa wax ugub ku ah siyaasadda ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna ay aada ula ammaakakaagsan yihiin. Qof walboo Soomaali ahna ay muhiim tahay in arrintaasi il gaar ah u yeesho, in la dhaho hiil walaal oo Jabuuti ahna waa cadow, Etoobiya iyo Eritreyana waa ehel. Waa siyaasad nagu cusub ay la imaadeen kooxdan la magac baxday Nabad iyo Nolol uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somalia Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrintaasna waa arrin ummadda Soomaaliya inay kula xisaabtanta ay tahay. Waadna mahadsantihiin.